Daawadayaal, barnaamijkeennan qaybtiisan waxaanu waraysi kula yeelan doonaa Axmed Maxamed Siiraanye. Oo daawadayaal, Axmed Maxamed Siiraanye waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururka SNM, haatanna waxa uu ka mid yahay aqalka odayaasha looga taliyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Siiraanye waxaa waraysiga la yeelanaya Cabdifataax. Waraysigiina waxa uu dhacay sida tan.
Dooni doonaa marka ugu horeysa, mise waxaad doonaysaa inay nabaddu marka hore ay beelahan Somaliland ka maqan ay nabaddu marka hore ka horeyso shirbeeleedka?
Shirbeeleedka iyo nabaddu siyaabo fara badan bay isugu xiran yihiin. Bilxaqiiqa iminkana haddii aan waxaan isleeyahay dadaal badan loo yeesho, shirbeeleedkiiyo waa la iswaafajin karaa nabadaba. Waynu ognahay mid weeyaane, xagga nabadda shirar badan baa socda xaggan galbeedka Hargeysa iyo barigaba. Shirarkaasoo dhan ujeedadooda iyo biishoodoodu waxa weeye waa sidii nabad loo dhalin lahaa. Dareen badan baa waddanka muddooyinba kulligeen aynu wada ognahay oo in saxsaxa nabadeed ay jirtay. Dagaaladii weynaa ee sokeeye ee ayaan darrada dalkeena ka socday intii muddaa, waxaad moodaa inay soo sidooda dagaaladii ama iskaba soo dhammaadeen, ama dadkii dagaaladii laga daalay ha noqoto, ama dadaal loo gala ha noqoto, cid waliba, beelaha laftigooda, dadweynaha, odayaasha, dowladda, cid waliba, dad badan oo iyagu isu diray oo dibad iyo gudaba ka yimid, hawl badan baa nabadda loo galay. Cid waliba maanta luqadii nabadda way ku hadlaysaa, inkasta oo aad moodo qaabkii loo dhalin lahaa in waxoogay aragtiya kala duwan ay yarahe jiraan, ay muuqmuuqato meelana iminka aad moodo in wax ka dhacdhacayaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan waxa yare meelaha qaarkood ka dhacdhacayaan ma yaranaya meel lafa ku baxayso, laakiin wejigii ballaarnaa ee siyaasadeed ee kii hore lahaa ma ay lahaa. Marka iyaguna inaan ugu sii fidin wax lasoo afjari karaa ay noqoto aad bay u wanaagsanaan lahayd. Marka shirbeeleed la qabanayo in ummadoo dhan isku wada yimuun tahay, iyadoo ay nabadii dhammaatay oo dadkii muxuu ahay turxaan bixina ay timid, in marxaladkaas noqotay marxaladda labaad ee loo gudbayo inagoo wada jira aynu gudubno, aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Maalin dhaweyto oo su-aal noocaan la weydiiyeyna waan jeclaan lahaa inaan anoo nabadoo si rasmi ah u dhammaatay oo usoo afxirantay oo lasoo afkartay, dabeedna shirbeeleedku muxuu ahaa u gala. Haddaba su-aasha shirbeeleedka marka laga hadlayo, arrinta shirbeeleedka waxaad moodaa in jaraa'idkii aan ku akriya doodo badan oo laga soo jeediyo. Dabcan wixii weyn ee nolosheena iyo dhaqankeena siyaasadeed iyo jiritaan saameynayaba waa iska dabiici in ay dood ka dhalato, in aragtiyo kala duwan laga yeesho. Balse markaan horta shirbeeleedka hadlayno, shirbeeleedku waa ilaa iminka waqtigan aynu joogno waa qaab qura ee aynu hayno ummaddu min waqti aynu ku asaasnay Somaliland laftigeeda. Shirbeeleed buu ku asaasnay, waayo ilaa iminka axzaab iyo ururo kale oo dadweynaha mujtamaca aynu ku noolahay ka wakiil noqon kara oo abuuran oo loodhanaya ururadaa ama axzaabtaa ayaa dadweynihii ka wakiileh, ha isu yimaadeen muddo markii la joogaba, ama waxa la yidhahda mandate ama ogolaansho ama wakiilnimo ka haysta dadweynaha ma jiraan. Dee qaabkaynu dhaqanahay ama u dhisanahay waa kaa aynu naqaano. Marka dad badan shirbeeleedka wax ka sheegayaan, aynu xusuusan ilaa imanka shirbeeleedyadu maxay horta ama ina tareen ama ina yeeleen. Shirbeeleedkii ugu horreeyey wuxuu ahaa markii dalka la soo galay 90-kii, kii lagu qabtay Berbera. Waa muddo dheer ba qaadan ee markii SNM dalka soo gashay, beelihii cirifyada iyo kulli iyo dalku la isugu wada yimid muddo yaroo gaaban. Shirbeeleedkaasi laba arrimood buu lagu goostay. Mid waxay ahayd beelaha Somaliland, dadweynaha Somaliland ku nool inaanu kala aargoosi Soo galaba koonfur inay saa noqon doonto lama ogin, oo waqooyi inay saa noqon doonto lama ogin. Somaliland markaa waqooyi baa la oran jiray, lama ogin. Haddana waxaa lagu goostay in lakaa nabad galo beelihii odayaasha halkaas isugu yimaadeen. Ta kale waxaa la goostay bal wixii aynu ka yeeli lahayn xiriirkeena koonfureed aan ka tashanay, aan Burco isugu nimaadno bisha dambe baa la yidhi. Labadana wuxuu ma ahayn, aad baa looga faa'iiday shirbeeleedka. Kii labaad wuxuu ahaa kii Burco la isugu yimid 91-kii, labada 91-kii baa ahayd. Waxaa ka dhashay Somaliland baa ka dhalatay, shirbeeleed iyo Somaliland ka dhalatay. Marka runta loo dhaco, waa wax taariikhdeeda laga wada dheregsanyay oo Somaliland aynu maanta hareeraha ka taaganahay ee aynu doonayno inaan jabin, ee aynu doonayno inaan dhicin, shirbeeleed buu ka dhashay. Dabeedna golihii dhexe SNM ama ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed wuu ogolaaday, balse shirbeeleed bay ka dhalatay. Wuxuu ahaa, ma wuxuu ahaa wax lagu intifaacay mise wuxuu ahaa wax lagu khasaaray? Wuxuu ahaa wax lagu intifaacay. Aad bay u muuqataa. Ko dowladdana waa lagu dhisay, calankana waa lagu taagay, dowladna waa lagu abuurtay, madaxweynena waa lagu doortay. Dowladaha ama ururada la doortay inay shaqadooda si wacan uga soo baxaan iyo inaynan uga soo bixin waa arrin kale. Balse marka shirbeeleed laga hadlayo, shirbeeleedku waxa weeye dadka wakiila dadweynihii uu ummadoodu ku kalsoon tahay oo isu timid oo u arrimisay. Labadaas shirbeeleed kuwaas ahay. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii la isugu yimi Sheekh, magaalada Sheekh, ee shaqaaqadii ka dhacday Berbera oo dalkii isaga markaa ka jirtay barka socotay, si wanaagsan wanaagsan loogu soo afjaray, gacanta la isku saaray, aayatiinkeena aan ka tashanay la isugu yimid, wixii naga yaraa gilgilmay goor baa loo ballamay. Kaasina waxbuu anfacay ee waxba ma xumayn. Dee kii Boorame ugu dambeeyey la isugu yimidna waaba kan dowladda maanta ku dhisanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qarannimadaynu ku dhisanay, golayaasha baarlamaanka, guurtida, dowladda, madaxweyne, ya aynu maanta wax ku nahay ka kulligeenba. Dee waa tii uu ka dhashay shirbeeleed baa dhalay oo keenay. Waa hagaag. Miyaynu ku khasaaray markaa mise waynu ku faa'iiday? Jawaabtu waxaa weeye, marka run loo hadlo ee daacad loo hadlo, waa lagu faa'iiday. Arrinta labaad waa sidii aan horta iliyahay. Marka hore dee shirbeeleedyadu ilaa imanka waayo arag aynu ka soo aragnay, waxbay kharibina, waxbay tareen. Amse waxaad odhan kartaa mid waliba wakti arrin marxalad aad u adag la marayay oo haddii aan markaa la qaban oo ummaddu isu iman oo mujtamacu isu iman oo aanu meel isu jihayn ay nagu adkaani lahayd, haddii xaaladda iska sii taagnaato aynan garanayn wax dhici lahaa, ayuu shirbeeleedku naga saaray. Shirbeeleed macno kale ba waxay ummaddu isu timaada oo mar kale waxeedi bal iyadu toosisata ahdaa. Waa hagaag. Arrinta kale ee khusaysa shirbeeleedka wuxuu dhan waxay ku saabsan yahay shirbeeleedkan iyo mawduuca kan iyo nabadii. Arrinta kale waxa weeye, haddii shirbeeleedyadu sida ahaayeen, dee bani aadamku wuxuu isku ogyahay axdi iyo bal axdi qarameedka waxaa la dhigtay oo haddii quruumi la yahay, haddii beel la yahay, haddii degaamo la yahay, haddii dadweyne la yahay, dadku wuxuu distoorada, axdiga qaranka, waxyaabaha noocaasoo samaysta dee waxay xidhaan uu ballan leeyahay. Markii la samaynayay la yidhi war haddii waktigu marka uu gaadho muddada aan waxa noocaa iyo noocaas dhicin, masalan aan doorashooyin iyo intikhaabaat iyo election iyo axzaab iyo dastuur la gaadhin, waxa inoo ballan iyo axdi qaranka lagu qoro inoo ballan. Dee sidaa la yeelo oo guurtidu isugu yeelo, sidaa la isugu yimaado, ballan bay ahayd. Cid hadal ka keentay iyo cidtii waa inaga daayaa saa la yeelay, sidaa hala yeelo ma jirin. Waa waktigii ballanku taagnaa. Marka waxaa la yaab leh oo la yaab leh, maxaa marka uu waktigii yimid ee muddadii la gaaray dad badan hadal u keenaya odhanaya shirbeeleedka u dhaleecanayana loo odhanaya shirbeeleed ma suurta galo, inoma fiicna, miyaynan ka korin? Dee waakaasi waa kii ballankii axdigu xumeeyey. Maxaad markaa u sheegi weyday? Maxaad markaa odhan weyday waktiga haddaynu gaadho shirbeeleed uma baahnayn aan qaabkaa uga waran? Waxaa ka Yaab weyn, waxaa kasii yaab weyn markaan marka jaraa'idka eega ee dadka shirbeeleedka dhaleeceynaya iyo wax ka sheegaysa, qof waaxida oo qaab kale oo ka caafimaad oo ummaddu isugu timaada sheegaya ma jiro. Shirbeeleedku buu wax ka tilmaamayaa oo duraya, balse wax baanaya oo qofna odhanaya halkaa ha looga wareego. Weli aan usheeda kuma dhicin, dee garan maayo inaan qaldanayo in kale, kolliba kumaan arag, laakiin waad arkaysaa in olole lagu wado in daliil dhigan iyo dhacsano. Marka kolley waad isweydiinaysa, waxaad talo bahashu xaggay ka socotaa, maxay ka socotaa, sidee bay tahay? Haddaba anigu waxaan leeyahay, nabadduna waa muftaaxa, shirbeeleedku waa meesha ummaddu isugu iman karto. Shirbeeleed sidaynu sheegaynay, dadku iyagoo mandate wata cusub, haddii golo la doorto ama ummad la doorto ama dowlad la doorto ama golo guurteed la doorto ama mid baarlamaan ha noqdo, waa caadi. Wax waliba dee muddaa lagu doorto oo lagu siiyey mandatory, muddada noqon. Muddada hadday dhammaato, ama waa dadkii mid cusub lagu dhiibaa, ama dee waa sidii kale ummaddu ay ayaga uga tashanayso ay uga tashtaa. Saddexdeeda gole maanta, ama baarlamaanka iyo guurtida iyo xukuumaddu intuba, waxay la tahay mar waa la kordhiyey. Marka waxaa lagu kordhiyey duruufo adag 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 dalkana way haysteen, waa dhab, balse ahaatee waktiga laftigiisa meel looga wareegaa la waayey. Waana la isku wada raacsanaa oo saddexda umay kumay kala qaybsanayn. Tii muddaa laga soo wareegay dee un ka bax shaabay maaha oo halkii un dee laga sii miisi maayo. Beri dhaweyto oo madaxweynuhu ka hadlayay dabaaldegii sanguuradii aynu muxuu ahay Somaliland abuuritaankeeda, qaylada ka hadlay, wuxuu berigaa la kordhiyeystay, waxaa laga dhigay loo ekeysiyey inay wax xaaraana ay tahay ama qaadaya ama golayaashu iska kordhisteen. Ana waxaa isleeyahay taasi ma ay fiicnayn, sababa dhowra midna umay fiicnayn. Mid way horta axdiga qaranku siduu ahaa markaa muu odhanaynin hadduu dhammaado hala kordhiyo, waa dhab oo 2 sano xilku eg, balse si cad oo muuqata baarlamaanku muu odhan axdiga qaranku lama kordhin karo. Ma jirin wax qodob ah oo haddii duruuf la fahmi karo oo macquula ay timaado wax u diidayay oo negative ah oo odhanaya lama kordhin karo, ma jirin waktigaa. Waa qodob. Midda kale waxaa la consensus ama wada jir. Haddii dadku iyagoo wada jira ay u arkaan duruuftooda markay eegaan in waxyaabaha qaarkood aan laga maarmo, dee ummadda waa bannaan tahay. Laakiin waxa weeye ummaddu in marka waxa weye isku ummadda inteeda badan isku dee wada raacsan tahay. Kolley saddexdan gole xilku saaraa waktigaa isagaa ugu wada muuqatay in kolleyba wax lagu daro duruufaha jira dartood. Marka aniga ilamay xaaraan ilamay ekay legitimacy marka la yidhahdo waxaan political legitimacy ama yani wax xaaraana kolleybana. Midda labaad dee waa iyada oo madaxweynuhu waktigaa muu odhan waa laga daaya inuu kordhinina waa xaaraan. Ee markii ay dhamaatay tii kala joogtay ayuu beriga xaaraan baa lagu kordhiyey. Aniga lama qurux badna, lama qurux badna, erey meesha ku jira maaha. Kolleyba maxaa dadka niyadda ugu dilaysaa? Maalin sax baa ahayd dowladdan intaasoo dhisan nololba dad baa xukumaysa, dad baa xidhaya, dad baa la wada, dad baa xukumaysa. Haddaad markaa leedahay xaaraan baa ku xukumaya, dee aniga wax ila qurux badan may ahayn. Yarkii soo dhaaf waxaan ugala jeedaa, war haddii markaa tii hore ama xaaraan cid u arkaysay ama duruufba inuu dhalisay, dee mar walba ma aha ya inaynu tii uun daba joogno. Marka waxaa war anigu inagoo niyadsan oo wada jira wixii aan isku wada raacsannahay ee kuwaas ama iyo horta dan inoo ah, ana waxaan leeyahay niyadsan ha lagu galo shirbeeleedka, ha la isugu yimaado. 4 bilood baynu haysanaa, wakti fiican baynu haysanaa, nabaddu way soo hor yeelatay, shirar badan baa ka socda bari iyo galbeedba. Ya anigu waxaan aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay haddii lala yimaado niyaddii loo baahnaa Rabitaankii iyo dooniinkii la doonayay inaynu nabadda dhalino, inagu wada jirana aynu u gudubno marxalad labaad. Wax kastaba marxaladaasa noqoto, ya cid kastaaba ha ku soo baxa. Anigu waxaan arkaa wax la samayn karo inay tahay oo aan la sabotage garayn ama aan hoosta laga gurin. Haddiise ay noqoto inta muxuu ahay sidii dawacadii tiri, muxuu ahay, walareeraa ma guuro, intay yeesha ka cuntay. Ana waxay tahay haddii niyad lala yimaado dhinac kasta, dhinac kasta jawigeedii wuu abuuran yahay, waktigeedii wuu joogaa, ummaddu runtii waa u dalbanta, waana u diyaar, nabadna waa la dhalin karaa 4-taa bilood si niyad samayna shirbeeleed xalaala. Anigu shirbeeleed xalaala waxaan ujeedaa sida uu macnihiisu yahay in ummaddii degaamadii dalku isu yimaadaan, iyagu dadkooda soo doortaan. Haddii kale ile ma aha, haddii qaab kaloo yara sir gacan loo dhigo, ya dee ma aha, waxa weeye mid xalaala ma noqdo. Marka kale xalaasha legitimacy baan ka hadlay, mid hor leh oo isugu yimaadaan dad hor leh, iyagaa beeru ikhtiyaar u leh inay dadkii hore kusoo darsanayaan, inay shirka uga qayb gelayaan, inay uga qayb galeen, qolo walba soo tashato, si xalaala isugu yimaado. Anigu saas.
Waad ku mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad doonay mudan inaan ku weydiiyo waxay in aad ka mid ahayd xubnihii golaha baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeday sharcigan cusub ee cumlada ah, adigoo ku doodaya inaad khabiir ku tahay sicir bararka. Dadka qaarkiina ay yidhaaheen wuxuu aqoon sare u leeyahay mudanuhu dhismaha dhaqaalaha horumaray galbeedka, waxba se isagu kalama socdo dhismahan dhaqaalaha yabyabka leh sida Somaliland. Wax ma nooga sheegi karaysaa?
Dadka qaarkiis waa hagaa. Horta marka hore anigu ma ogo, kama warqabo muxuu ahaye marka la yidhi dhaqaalaha waxba kama ogaan. Waa yaab bay leedahay. Waxa weeye dee dhaqaalaha Soomaaliya marka horta timaado dee aqoon laga hadlayana, dee waxaan malaya taa ku tiigaamaya wax la daframo, dee wax shahaadada la yaal caalamka dee wuu ku dhaqmaa haddaynaan dee dafrayn. Waana fiilkayga ama dhaqaalaha dhinacaan sii bartay dhaqaalaha guud ahaan maaha, dee specifically wuxuu ahaa muxuu ahay 64-kii baan dee ku qorayay monetary policy iyo central banking in underdeveloped countries aan ku qorayay thesiskayga MA-ga ku qorayay. Waxaa laga joogaa dee muxuu ahay 30 sano igo. Intaasoo dhanna muddada aan jaamacadda kasoo baxeen ilaa imanka, muddadii aan inta jabadda ku jiray mooyaane, dhaqaalaha Soomaaliya baa anigu gacanta ugu ayuu ugu weynaa. Maraa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maraa wasiirka ganacsigaha, maraa qorsheynta qaranka iyo qorshayaasha la dhigi jiray. Marka qof kale lala socdo, anigu dee garanmaya haddaan anigu la socon qofka kale ee la socda. Waxay la tahay taas waa mataka, balse aqoontaba meel iska dhig. Wax lagu sii xiiqo iyo wax shahaadaad loo sheegto iyo wax cilmi dheeraada loo sheegtaba meesha kuma taalo. Soomaalida qaar baa waxa Soomaalida waxay ku maamaada: haddii lagu sheegana waa la is shareeraa, haddii lagu shareerana waa la is sheegaa. War dee golan ku jiro meel baan imid markaan arkay meesha indhaha laga riday, ya dee dadku way ku waajibaysaa markay waree waxa aan aqoon ku hadalno mali anaa kaligaa aqaan, xaashaa kala mali ummad fara badan baa taqaan. Midda labaad, marka laga hadlayo sicir bararka laga hadlaya, waxaan inflation lagu yidhahdaa afka ajnabiga. Dee taas waxaan malayaa in cilmi sare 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 iyo shahaadaad sare iyo u baahnayn. Waa daahirad ama phenomenon aad iyo aad dee dunida uga dhacdo, loo yaqaano habku aan qofka u baahan inuu dhaqaaliyaha noqdo in wax abuura iyo waxa kiciya sicir barar, inflation, hyperinflation, waxa kiciya waxaa weeye dadka caadiga ee dee dunida joogta, dowladda meel walba ka dhacda oo waa la xakameeya, siyaasad baa loo leeyahay wey. Taas kolleyba in la yidhahdo sarifle iyo ganacsata abuura, sariflana ma abuuro, ganacsatana ma abuuro, sabataashna ma abuuro. Waxaa abuuro waa la yaqaanaa, waxa weeye lacagtoo lacagta socodsiinteeda oo lacagta la iska soo daabaco badan sida imika teen oo kale. Haddii aan geed gubay iyo haddaan gubin intaan idhan intaasun bay ahayd. Xilkuna uu iga saaraado golahana waan ku jiray, waxaan ka aamusi karayana may ahay. Dadka qaar baa markaa ka dhiga qofka sicir bararka diidaya lacagteena abuurta sicir bararka. War lacagtaada haddaad adigu qiimo tirto, lacagtu ka soo horjeeda. War lacagta lagama soo horjeeda, lacag inaynu daabacno way u baahnayn. Dowladdu inay soo daabacdana.
Wax loo kala bedesho way fiicanta ma yani xagga qarannimada sideeda waa loogu baahnaa. Dee waxaan kala way gaboobayaano lacag fiican bay ku tahay oo daabacaaddeedii iyo qaabkeedii haddeen qiimo beelin la qaadan kari lahaa aad ba u tari lahaa, laakiin sidii loo farsameeyey yaa aad iyo aad u xumaa. Markii la gudbinayana goluhu baarlamaanku si aada buu uga digay, wuxuu talooyin fara badan buu raacshay oo yidhi yaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa lagu wada. Raggii aada ugu adkaystana waan ka mid ahaa. Haddii lacagtu in lasoo daabacaa way wanaagsan tahay, waynu u baahan nahay, laakiin haddii ay farsamo xumaysato, isticmaal xumaysato, khasaare fara badan bay nagu keenaysaa, inflation bay nagu keeni kartaa, dhibaato fara badan bay nagu keeni kartaa. Exactly sidii baan nahay. Cudurkuna wuxuu ka yimid ayaan dar. Marka had iyo goor loo baahayay in la ogaadana tahay haddii lacagta dawladdu ka dhigata dhaqaale markii cashuurta u galo ya waxa khasaaraha keeni maayo. Inflation taa dhacday imikaba ayaa dhacay. Imika waa tan haddana waynu ognahay, been isu sheegi mayno, ka warqabnaa suuqa. Waa tana wasaaradihii iyo loo waa mushaahar iyo xatuna loo waayo. Waa tana leeyahay cashuurtii kuma soo dhicin, lacag kuma soo dhicin banka. Waxaa la sugaya inta mar saddexaad afraad waxay tan mooyaane yaa lasoo daabacay, ayadoo waa lasoo qarqinaya, lasoo afuufaya, markaasaa habartii meel joogta waa la siinaya, markaasaa cid walba ka noolo loodhanaya waa xaashiyo, baashu xaashiyay noqonaysa, dabeedna ascaartii cirkiisu sheegaysa. Dowlad dhaqaalaheedu waxa weeye inay ku ekaato inta badan, inay ku ekaato muxuu ahay waxa la yidhahdo cashuurta ay qaadataa, mushaharkeeda iyo dhaqaalada mushaar ku bixiso, itaalkeeda iyo awooddeeda ay ku ekayso haddii ay mas-uul markaa tahay. Marka arrintaas sicir bararku sidaas ayuu ku yimid. Intaan idhina waa intaa, halkii baan ku taaganay.
Mudan, waad mahadsantay. Isla su-aashii anaa sii tibaaxaya, hadda waxaynu ognahay sharciga cumladda la ansixiyey, majorityna lagu ansixiyey. Maadaama aad tahay dhaqaaliyahan, maxaad filaysaa inay kasoo bixi doonto sharciga cusub la ansixiyey?
Sharciga anigu maantana waan ka hadlo. Waxay dee waxaa loo qaaday vote, waxa ma xalili doono sharcigaasi. Muxuu ahay sharci noocaasa laguma xaliyo iyo jujuub bacamishirkeenu unbuu sii xumeeya, sii kharibaya. Waa kan yaan Etoobiya wax laga gelin, halkan baabuurta celiya, kan celiya. Imika in badan bacamishirkeenu wuu koray. Weligan waxaan ku faani jiray oo odhan jiray inagu dalyeel baynu nahay, Ilaahay wuxuu ina dejiyey meel dhulka la yidhahdo strategy ama meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa lagu dagaalama waxaa dekedaa Berbera ka. Markii uu ganacsigu ku socday madax banaanida buuxda, dekada badan oo aaga goyaa xumaa soo xidhmay. Xoolaha inta ka dhooftay muxuu ahay 1995-kii weligeed iyo allaheed kama dhufin dalka. Ko wixii statistics baan eegayay saddexdii sanadood Siyaad Barre ugu dambeeyana dhicin dowladiisa, wixii kasoo geli jiray waxa la export ama saadiraadka dibadda oo dhan oo la isku daro waxa ka badan intii Berbera lacagta inaga soo gashay muxuu ahay sanadkii dhowta intay doonto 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 ka badan. Ko waayo dara maalin baan wasiirka ganacsiga ka weydiinayay muxuu ahay baarlamaanka, waani mataasaa waa khasaare ugu keentay buu yihi exportka iyo doorka badan soo gala, waayo sicir barar bay ugu abuur. Waayo dara dee taas kale marka sidaas oo kale lagu calooshaa ku xanuunaysa. Marka waxa weeye ganacsigii baynu xidhnay, directionkii ama jihadii ganacsigu hore lagu isbedelay, meelo badan buu ka wada baydhay, inagu dhibaato inagu kordhiyey. Haddaad xoolo dhoofinayso, xoolo xagga sheegaysa inooga yimaadaan. Marka dadku xoolaha ka kaabiso, adaa cashuuranaya, adaa cashuurta ka qaadanaya, adigaa qaadaya, adaa gaadiidka keenaya. Marka dadki dee wayna ku dhaafaan raashin dhar waxbaa ku gudbaya. Haddaad xoolanaysi waxna ku gudbi maayaan, dee macquul ma aha, mash macquul. Marka anigu waxaan qabaa in aada iyo aada wax inoo yeeshay dee kuna gudbinay madaxdii. Waynaga arkayno maalintii sicir bararku soo baxay iyo maalintii sharciga la gudbiyey iyo berigi hore. Mar waxaa la saaray waxaa baarlamaanka hortaagan, mar waxaa la ganacsatada hortaagan, mar waxaa la sariflaha hortaagan, mar waxaa la hablaha suuqa jooga hortaagan, mar waxaa la booliiska hortaagan. Bal imarka cidda la saaray ugu dambayntii toloyay ila waa kanoo shalay waxa lagu sheegay 23 buu joogay, 2300 buu joogay waa la yidhi doolarka yaa shalay daraadkii maqlay. Ko weliba saasaa tii lasoo daabacayna soo socota. Markay timaadee waktiga doorashadii kusoo beegantana ya Allah naxariisto. Marka ma xaliyayo sharcigaasi dee anigu saan arko.
Mudane, adoo ku mahadsan, su-aasheeda saddexaad doonaya kusii, afraad doonaya kusii weydiiyo. Waxaa jirta madaxweyne Cigaal in uu xilkii ku wareejiyay guurtida Somaliland muddo imika laga joogo weyga.
Marka adigu diyaar moo tahay inaad soo sharaxdo?
Horta intaan ka jawaabintaa, waxay la tahay aynu fahano sharcigu sida inoogu yaalo. Madaxweyne Cigaal xil uu ku wareejiyey guurtida ama ku wareejin karaa ma jirto. Madaxweyne Cigaal waa madaxweynihii dalka ilaa waqtigiisu dhamaanayna, dee isagaa madaxweynihii, madaxweynenimada kuma wareejin isagu. Waxaa la gaaray waqtigii guurtida uu sharcigu u xilsaaray iyagu shirbeelaad isugu yeedhaan. Marka amarkiisa iyo amar la-aantiisa maaha, kuma xidhna. Xilkaas waa xil guurtidu leedahay. Intaa ka warqabana go-aanka madaxweynaha isuguma yeedhin, iyagaaba isugu yeedhi horreeyey. Dabeedna madaxweynuna waraaqdanu dee isna ku darsaday. Waxba ceebaha malaha, laakiin xil wareejin horta maaha. Su-aasha kale ee ma istaagaysaa la yidhi, horta wallaahi anigu iyadoo aan waxba iga soo go'in ayaa moj in badan baan wax maqmalaa ina waxaan malay horta suuqaa ku horreeya waxtaag iyo malaa cidda ka baqaysa in la istaago, iyadoo qof aan waxba laga maqlin ayaa ama cidda ka baqaysa in qof istaago. Beryo hore aan waqtiga soo dhaweyn oo dhowr bilood ka hor yaan jaraa'idka magacayga ku arkayay iyadoo laleeyahay rag baa ku degdegayay iyo rag baa doonayay iyo rag baa istaagayay iyo waxaankaas. Kolley cid i taagtayba waxaan ogahay in cid i taagtay. Anigu se ilaa waqti xaadir afkayga cid wax ka maqasha la soo heli maayo ilaa in kale aynu joogno. Kaasi waxa weeye war ahaan. Ta labaad, waxaa jirta dee wayn ognahay marka ay timaado doorashada istaag, muwaadin kasta xaq buu u leeyahay inuu istaago. Taana ummadda waa ugala simanaado, waa wax haddii aan istaagayo aan ogahay inaan xaq u leeyahay inta dadka kaleba ee reer Somaliland xaq u leeyahay. Maadaama ay taasina jirto, iyana midaan iska qaadayo oo odhanayo istaagi maayo ma aha. Ta saddexaad waxa weeye, marka runta loo hadlo, aan been lagu hadlo, anigu shaksiyan waxaan mar walba aada u aaminsanaa, iminkan aan aada u aaminsanahay, wixii marba danta ummaddu ay noqotay loo arko in loo dhaqmo. Weligana taa kama sasahin. Kolley haddii qofku magaciisa iyo siyaasadda wax lagu sheeg sheego, dadku waxyaaba fara badan bay iska shubaan, laakiin berigii hore dowladdii hore tuur ayaa la odhan jiray marka dagaalii wax ka dhaceen ama wax ka hor imaado ama ka hadalo ama isna wax tasxiixa ama toosina dhac ayaa la odhan jiray, kursi baa la isku leenaya. Waa moraal dilaac jiray, wax alla wax igaga jiray oo damco iga jirayna ma aanu jirin, Ilaahay igu ogaa. Muddo kor waan iskagaba tegey. Dadka qaar baa soo waxaan marka sheekada kuraasidu dhammaato ayaa soo noqonaya. Sidii baana yeelo, markii sheekadii kuraasidu dhammaatay kama soo daray. Asalna iyadu halgan bay ba ahaydoo waaba la isku ducaynayayo. Laba jeer baa la doorto, labadaba mar qura anigu murashax xataa ma aana noqono, iskama aanan dhigano, kuma tartamino, kuma doodino. Markii dambena iyadaan cidina eegin, cidina iga fodgareen baabaan anigu iskaga tegay. Marka iminkana waxaan leeyahay, anigu aan odhanayn saacadda imika la joogo anigu waan istaagayaa, aan ma odhanayo, istaagi maayana ma odhanayo. Wakti baynu haysanaa, wakti baa jira. Waynagaa ka hadlay, nabad baynu ka hadlaynaa, shir beeleed baynu ka hadlaynaa, war sidee u kala horreeyeen baynu waxbaynu. Marka run ahaantii anigu waxaa isleeyahay wixii aan markaas kolley asla dadka ummaddu way ku jirtaa oo iga dhaba oo aan mudnaanta siinayo, Ilaahay kulligii ha nagu wada toosiyo wixii dantu ku jirto. Fil waqti xaadirka hadalka oo kooban su-aasha inaan intaan jawaabteeda ayaa jecelahay.
Mudane, waad mahadsan tahay. Anoo doonaya su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo ah, waxaa jirta in ayaamahan dambe suuqan Somaliland ay ku jirto mudanahu wuxuu hormuud u yahay calan kasta ayaa musharax doonaysa inay kasoo dhigta. Arrintaas noo sheegi karaysa waxa uga jira?
Horta waa aniga kuu sheegay oo marka hore ereyga calan yahay aniga wallahi aada buu iiga qaldan yahay. Waan xusuustaayo berigii SNM-ta lay doortay 84-kii, Meesha yaa nin baan meesha joogaa erey calacas baan aada u maqlay. Waxaan erey calacas waxay tahay ii sheeg. Waa waqtigaa fog. Wuxuu yihi calacas macnayaal fara badan fara badan ayay leedahay. Mar dadka shuucinta abaa lagu sheegaa la yidhaha calacas, mar wixii dhalinyara ee wax bartay muxuu ayaa lagu sheegaa. Iskuulba haddaad gashay calacas baad noqonaysaa, mar haddaadan wadaad iyo sheekii waxaad lahayd calacas baa lagu odhanayaa. Aakhirkisa waxay isugu soo ururtay ciddii meesha haysa, ciddii kasoo horjeeda waa calacas runtii isugu soo ururtay. Calacas ereygeena ee mucaarad ayuunbuu isugu soo ururay. Marka anigu calacas oo dadka ma qabo. Dadka qaarkii lasoo qaadqaadana oo marmarka magacayga lasoo gasho, waa kuwii Siilaanyo ka hor yimid, waa kuwii maamulka, waa kuwii kaa qolada ka hor yimid. War dadku isqabta. Anigu waxaa marxalad laga soo gudbay ah berigaana anigu ma anaan dagaalamin, hawshan waan ku wada jirnay. Dadka qaarkii ee la sheegay hawl baan soo wada galnay. Intii dalka lasoo galayna ya markii wixii lagu guulaystay berigaan hawsha waan wada si wanaagsan baan uga wada hadlo. Beriga hore hore aan dhaweyn oo Burcana uu jooga gurigayga la fadhiisto ama dadkii oo dhan isugu wada keenay waqtigaas. Ummaddu mar hadday saafdar, dadku hadduu mas-uul yahay, wixii laba si daba joogo dadkaas, ama ha noqoto muxuu ahaayey hadalkii dheeraa ummadda loo soo galay, hawshii doorka ay ka qaateen. Marka daacad loo hadlayo, tanaynu maanta ka hadlayna la sheegaya nabad ku faanana, waxqabad ku faanana. Waryaala runta Ilaah marka lagu hadlayo, dadku bani aadamku waanu isu abaal gudaynay. War dee inta nabadayna magaalada ka dhalanaya, intan yaa u hawlgalay, yaa qabtay? Dee ragga la tilmaamaya qaarkii baa dee raggii ka shaqeeyay, ama wasaaraha u ahaada ama hawl kala ahaada, ayaa waa raggaa afka lagu qalaya dadka qaarkii ku qalaya qaarkii. Ko nabad hadday tan dhul hadday noqoto. Marka anigu ummadda waxba kala saarsaari maayo, waxba dhaleecayn maayo, cidna gaaro dhaleecayn maayo. Taa aad sheegaysa laftigeeda olola ah wax loogala jeedo, cid loogala jeedi kara. Anigu se waxba ummaddu igulama kala socna. Cid guriba aniga intay ii timid nimanka aad sheegaysa ay yidhahdeen aan hormuud kaa dhiganana ma aan arag. Runta marka loo dhaco, nimankaa dadka qaarkii ashaqasta magaca loogu tiri intay ii yimaadeen may odhan adigaan ku taagana ima ay odhan. Laakiin dadka iyo dad aan calaas lagu tilmaamo iyo qaar lagu tilmaamo iyo qaar aan weligood ahayn iyo qaar dhinac kale lagu tilmaamo iyo qaar xukuumadda ku jira iyo qaar guurtida ku jira iyo dee intaba waanu wada hadalaa, waanu wada soconaa. Dantaasaynu uga wada hadlayna wixii danta ummadda ah aan wada baan ka wada hadlaa. Runtu waa sidaa.
Waxaa jirtay newspaperkan Xorriya bishii 12-keedii soo baxay July in Ibrahim Dhegweyne kugu mention garay ama kugu magacaabay in doorashada aad doonayaan in lagu soo saaro, taasoo ay noqon karayso de opinion qofka xaq u leeyahay runta inuu sheegto. Marka
Laxdaaban xog lahayn.
12-kii July ee Xorriya soo saartay, newspaper soo baxay ee kamida kuwa soo baxa wadanka.
12-kii July bisha?
Bishan ha.
Ma waqti ma
2 cisho horteed ha.
Wala ma ogi, mana arag.
Marka kugu mention garaynaya uu leeyahay mudanaha ayaan doonaynaa in shir beeleedka lagu qabto, maxaa haydoy.
Aniyo Axmed Maxamed Silaanyo waxaan jeclahay shir Yurub lagu qabto shirka.
Xagee ku taal?
Xorriya ku taal, 12-kii bishan soo baxay.
Ma aanu odhan, ma aanu odhan. Anigu Xorriya 12-kii maan akriyin. Meel lagu weydiinayo oo jariidada la yidhaahdo muxuu ahay Xorriya maaha, la yidhaahdo muxuu ahay Xog Ogaal. Anagu Yurub oo joogta, aniga jooga, aniga Jaamac Saaxa marka la yidhaahdo, Ibrahim Dhegweyne, waanu taagnay, wayna weydiiyeen. Maalintaa maalintii ka horreysaba waxaa kusoo baxay Jumhuuriya ayaa waxaa kusoo baxay dad halka lagu wareysanayay oo la weydiinayo xaggee bay kula tahay shirbeeleedka lagu qabto. Dad badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Xaabsada, oo uu ka mid yahay muxuu ahay dee dad badan ay ka mid yihiin, qofba meel yidhi. Annagoo meesha joognayna weydiiso, waxay idinka maxay idinla tahay? Anigu meel gaara runtii maan odhan. Waxaan meesha kulliga ummaddu islaamka garato. Ibrahim waa xusuustaa, wuxuu yidhi aniga waxay la tahay Waqtigaa waynu rajeynaynaa in nabaduba dhamaatee in Burco lagu qabtay aniga ila tahay. Jaacsana wuxuu aniga waxay ila tahay Ceergaabo lagu qabtay ila tahay. Qofba wax uu yidhi, laakiin hebel baanu taagaynaa iyo kuma ay jirin. Waa hayaabka wararka kan muxuu ahaay waa wax aan waxba ka jirin. Dad weli waa aniga haddaan wara cid kale inuu ku yidhi mooyaane, shirin ku yidhi horteydana kuma odhan, qof kalena kuma odhan.
Waad ku mahadsantahay su-aasha aad nooga jawaabtay, mudane. Videogeygii maalintaasuu naga eegyahay. Kaasina wuxuu Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo oo mudanihii hore ee SNMta ahaa, xilal badanna usoo hayay dowladda hore Soomaaliya, dowladda Somaliland, iminkana xildhibaan ka ah baarlamaanka Somaliland. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, gurigani waxa uu ka mid yahay guryihii Shacab Area ee magaalada Hargeysa, haatanna uu ku nool yahay Axmed Maxamed Siiraanyo. Guriga waad aragtaan, daawada, quruxda uu leeyahay iyo habka uu dhisan yahay. Waa guryihii uu Ingiriisku ka tegay, ilaa haatanna iyagu sidoodii u dhisan. Waxaad arkaysaan deyrka quruxda badan iyo geeraha bilicda badan ee ka muuqda geedhkaasi. Daawadayaal, waxa aynu qaybteennan waraysi kula yeelan doonaa Axmed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Xaabsaday, guddoomiyihii hore ee aqalka odayaasha ee baarlamaanka. Guddoomiyahaasi oo aanu ka waraysan doono howlihii ay qaban jireen iyo waxa uu ka qabo xilka laga wareejiyey ee guddoomiyenimada.
Sida saxaafaduhu iyo idaacaduhu ay sheegeen, ay leeyihiin xilkiina waa lagaa wareejiyey. Marka arrintaa iyada ah maxaad nooga sheegi karaysaa?
Food layma qaadin, xilkiina laygama wareejin. Maalin bishaas 24-keedii iyo iyadoo golaha ajenda yaal oo laga hadlayo, nin iska kacay oo yidhi guddoomiyaha loo qaado food. Taasuna procedurena maaha, habkii wax loo qaadi jirayna maaha. Dabeetana rag baa intay gacanta taageen buuqeen oo iska baxeen. Taas waxba kuma suurtoobayaan. Xilna laygagama wareejin, xilkiina sidii baan u hayaa. Waa sharci haddii muxuu ahaa goluhu isla garto. Goluhu bil buu iminka xidhan yahay, bisha 24-keeda golaha la furaya. Haddii la hayo tiro iyo cod iyo cid wax iga wareejinaysaa, maalintaasaa loo fadhiyaa.
Waxaa jirta in aad idaacaddan BBC da waraysiga kula yeelatay muddo dhowaan ah.